Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo duhurnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabay. Waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, inaad faraxsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala wixii muruga iyo wixii dhiba oo dhan hanaga haayo. Waa iska daarul adduunyo oo lagama weynaayo, laakiin Allaha noo saqira idin leeyahay. Soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo istikfaarta ku saabsan waa idiin wadaa. Kiliib yar oo aad aan oo maaragta dheereyn oo dhiirigelin oo istikfaarta ah noo wada ahna waa noo wadaa insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Walaalo fara badanaa jiro oo maaragtay mar walba iska soo dalbada duco, marar badanna runtii maaragtay la soo wadaaga commentigooda ama qisooyin yaryar iyaga ku dhacay. Marka qof walba oo waxaan leeyahay maanta adduunyadan intaad ku martay caqabado ku martay ka gudubto, horta alxamdulilah dheh. Waxaana ogaataa caqabad walba oo kuu timaada inay leedahay meel looga baxo iyo meel ay ku dhammaato. Intaa adduunka joogto haddii aad aragto caqabad, maahan inaad quusato, maahan inaad niyo jabto, maahan inaad istiraahdo adduunyada laguma qorin. Waa kuu soo barya hadduu jiro adoo caafimaad qaba, fursadaa kaa horeedo oo kuu dhiman. Haddii adigoo brelisa aada soo toosin, haddii adigoo nafta ku dhiba aada soo toosin, ee adoo caafimaad qabo aad soo kacday, inaa Ilaahay u mahadnaqdaa la rabaa, aadna ogaato inay fursad kuu taalo, horeyna aada u socoto weli. Walaalo badanna waxaa jira ila soo wadaagay qisooyin iyaga ku dhacay oo runtii maaragtay qiiradooda leh. Qaarkood maasha Allah iimaankooda tamaam uu yahay, si qurux badan ay maaragtay uga gudbeen, markay ku dhacdana ay ahayd qisooyin aada u xanuun badan. Iyo qaar kaloo waxaa jira wax yaroo caqabado ah oo saameeyey run ahaantii ku niyo jabaaya oo meel wax ka qabtaanba aan lahayn, si ay uga gudbaanba aan garanaynin, inay isdilaan ku siganaya mararka qaar. Marka wax walba oo aad aragto oo kaa hor yimaada waxay leeyihiin meelay ku dhammaadaan. Maaha inaad istiraahdo adiga waa kuu dhammaato dukun daakun, inaad isku maleyso waa qalad. Qof muslina markaa tahay waxaa rabaa inaad weysaysato, salligaaga dhigato, laba ragacaad Ilaahay intaad dukato, Ilaahay gacmaha u taagato, aad tiraahdo arrinkan iyo cakiradan waxaan haysto Ilaahay oo adiga irid u furkantilaa lagaa rabaa. Marka qisadaa idiin wadato waxay tahay qiso yar oo istikfaarta ah oo wiil dhalinyaro ah oo akhristay. Run ahaantii dadka kommentiyaasha iisoo qoray ama codadka iisoo duubay waxay u badan yihiin wiilal. Wiilasha qaarkood waxay leeyihiin guurkaa naga wareeray, qaar waxay leeyihiin shaqo la-aanaa nagu dhacday, qaar leefaan u arkaa jiro oo runtii irduhu iska soo xireenoo meelay wax ka bilaabaan garan la, laakiin haddana waanadaada iyo waxusheegaaga si saxan wax ugu qaadanaynin. Marka qisadan waxay ahayd wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ah wiil waxbartay, agoon ah, hooyadiisa soo korisay. Markuu waxbartay uu islahaa shaqo tag ayaa maaragta waxaa qabsaday caqabado inuuna bataatanba shaqana inuu aado uusan rabin, yacni horsocod la-aan inuu iska fadhiyo iska rabaa. Waa wiilkii dhammaa ee shalay waxbartay ee hamiga lahaa ee la rabay inuu shaqaysto, maantana rabay inuu hooyadiis meesha ay taagan tahay maaha meel kale inuu taajiya rabay, maadaama isaga lasoo koriyay intaasoo sano waxna lasoo barayay. Wiilkii waxaa ku fadhiisatayba inuu xaggii xag midna u soconaynin. Muddo dhowr bilood markaan saas ahaayuu dhahay, wax hamiya aanan lahayn aan iska fadhiyo ayaa hooyo igula talis inaan Ilaahay baryo, inaan istikfaarta akhristo. Markaasaan soo baraarugay siduu qof hurdo kasoo kacay oo kale indhaha soo kala qaaduu yiri. Waan soo weysaystay, laba ragca sunno ayaan dukaday. Runtii markaan laba ragco sunnada dukaday Ilaahay ayaan bariyey. Waxaan Ilaahayo wiil firfircoon oo hamilo oo fiican ayaan ahaa, waxay igu dhacana ma garanayo, adaa waxay igu dhaca yaqaanee, Ilaah irdi khayr qabto ii fur. Kadibna waxaan bil inaan akhristo laa xawla walaa quwata illaa bil inaan akhristo. 3 beri muddo ah markaan waday oo aadna aan u badiyey runtii, saddexdaas beri macal habeenadooda macal maalmahaas aan aqrinayay, sheeko iyo wax fiirsi iyo wax daawash midna aanan gelin, Ilaahay iriduu ii furay. Jawi kale oo shaqo ayaana galay, shaqo wanaagsan ayaan helay, waan ku najaxay. Maalinkaa waxay ka dambeeyana shaqo la-aan iguma isa dhicin, culays iyo hami darra dambana iskuma aana arkin. Marka dhalinyaro fara badana arkuu dhahay maanta aniga markii culayskii igu dhaco kale uu ku dhaco muqaadaraad baranayo, waqti yar oo bilo gudahooda ayay waxay dareemayaan uu dhahay culays, horsocod la-aan, inuuna shaqo rabin, inuu iska jiifo inuu rabo. Markaasuu leeyahay balaan iska luleeyo, balaan maaragtay aan iska qaado waxay ahaaye waxun buu qashin buu cunayaa, adduunku iska sii ridayaa. Markaad adigu muqaadaraad iyo qashin barato.
Si kastoo wax u akhrisato, si kastoo alla ugu xiran tahay, time baa kaa lumaya, horena uma soconaysid. Marka waxaan kula talinaa wiilashaas dhalinyarada ah inay horsocod wanaagsan yeeshaan, wixii waalidkood ay kula taliyaan oo wanaag ahna ay qaataan. Waana sax, waa sida saxda ah ee walaalahayga qaaliga mar walba aan kula taliyo oo idhaahdo waalidkaaga wixii ay kuu jideeyaan oo macsi Ilaahay ahayn marna ha ku diidin, marna ha ku diidin. Haddii aad rabto in irduhu kuu furmaan, haddii aad rabto in Ilaahay uu iridaad gashaba kuu furo, Ilaahay ku unta markaad raali geliso, mara ku xigta waa waalidka inaad tiraa samcan wadaacan. Waayo waalidkaagu waa qofkaa weyn oo adiga ku dhalo, adduunka inaa imaado sabab kuugu ahay. Adiga meesha aa gelayso wuxuu rabaa inay meel fiican ahaato, meel xun kulama rabo marna waalidku kulama rabo. Marka meel hadduu kaaga digo waalidka oo ku dhaho meeshaa ma wanaagsana ha gelin, waxaa lagaa rabaa inaada gelin oo aad ka joogsato. Haddaa ku dhiga adeegto ood meeshaas gasho, lama rabo mar kale inaad naftaada dembi ka gasho. Waxaa jira dhalinyaro badan oo intii waalidkooda ku gacan sayreen galeen guur iyo meelo markaas aan waalidku raalli ka ahayn. Markay galeen oo dhibkii iyo xanuunkii taabt ay arkeenna, nafsadooda dembi ka galay oo isyiri shalay waxaad kasoo go'day waalidkaaga, meeshan inaad gasho daraaddeed uga soo go'day, waxa la wixii nafsada ku dhici lahaa kugu dhacaan, is adkee meeshan intii wax si kale ka noqonayaan, naftaada ciqaabta noocaana ku hay. Heer waxay markaas gaareen ay noloshoodu dhibkii iyo rafaadkii iyo silic iyo wixii ay dul qaadanaysa intay yacni bahdilaad kala kulmaan ay hal xaba qabsan waayaan. Marka haddaad qaldanto oo aad khalad gasho, waalidkaaga fahmi weyso, dhibka markaad gashood aragto inaan iridu kuu furmaynin ama in aad horsocodle markaad aragto caqabada ku haysatana ay tahay meeshan aad duca la-aan gashay, dib ayaa looga siibtaa, waa laga soo noqdaa, Ilaah baa cafis la weydiistaa, waalidkana waxaa la weydiistaa cafis, oo waxaa la dhahaa shalay haddaan kugu gacan seyray, dhibkii maanta waa itaabtay, meeshana waan ka baxay, cafi ayaa la dhahaa. Marka ma ahan inaad marka hore intaad naftaada been u sheegto oo waalidkaa ku caasido, haddana mar saddexaad aad naftaada dembi ka gasho oo adoo arkaya inaad naftaada meeshaan rabin inaad kusii dhaga adeegto ama aad isku sii hayso adigoo u jeedo weliba inaan wax xala ka imaaneynin, wax wanaagsan ma ahan. Waxyaabaha dadka hoos u dhiga, hamidarada ku rida, nolosha ka rida, waxaas ayaa u weyn oo ka mid ah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idinku waaninaa mar walba horusocod wanaagsan adduun iyo aakhira leh inaad yeelato, ee aadan ahaanin jugjug meeshaada joog weliga ayaa lahaa. Hal xabaan kuugu darayaa kaliibka aan noo wado ka hor insha Allah. Marka aad rabto inaad wax qabato, waxa aad dadka aada la tashanayso yose ahaanin dad aad wax ka faa-iideysa maahay qof kale. Waxaa jiraan qof markaad maanta adigoo xataa muqaadaraad lahayn, adoon waalidkaaga ku caasin, adigoo lugta meel xun la gelin, ee qof quman oo toosan oo shaqaysanaya ah, markaad meel inaad gasho aad damacdo, dadka qaar markaa u sheegta waxay ku dhahayaan mataqaanaa waxaa ma wanaagsana, waxba kama keenaysid, hebelaa ku khasaaray, heblaayaa ku khasaartay, iska daa ayaa lagu leeyahay. Marka aad rabto meel inaad gasho, qofka talada loo dhiibto oo saxdaa waa Allah subxaana wa tacaala. Waa loo istiqaaraystaa. Shayga aa rabto inaad qabato istiqaaro u duko mar, labo, saddex ilaa iyo toddoba mar, wad adiga saad wax ku ark aad maarata ilaa dhowr mar, Ilaahay meeluu kugu xasilinayaa ama waxaan uu kaa madoobeynayaa oo Ilaahay batatan buu kaa qarinayaa, ama wuu kuu cadeynaya oo wixii adoo horumar ka sameeyey ku faraxsan ayuu ku tusayaa. Marka meel baa ku xasilaysaa. Intaa markaa sameys kabacdi waalidkaaga dee waa la wadaagi kartaa, iyo qof aa maanta is leedahay dhiirigelina ka helaysa waa la wadaagi kartaa. Laakiin qof markas dib kuu dhigaya ama aan horumarkaaga jeclayn ama raba inaad meeshaas ka joogto, ama qof liita ah oo isaguba aan horumar sameyneynin ee raba inaad la fadhiso, weliga waxba ha u sheeganin. Marka walaalahayga taladeedu waa taas insha Allah. Haddii aad Ilaahay uu caafimaad ku siiyo ood horumar samaysan gaarto, ood horsocod samey tagto adduun iyo aakhiro, haddaad maanta istiraahdo qur-aanka dugsi ka dhigo, waxaa lagu leeyahay qur-aanka waa aad taqaanaa, adiga dugsi ma u baahnidba, way aa lacag u bixinaysaa, ma iska aqrisatid? Dadaa ku dhahaa intay ku yimaadaan, ayaga lacag kaama baxshaan, qur-aankuma meershaan oo qur-aankaama dhegeystaan. Waxay ku leeyihin mataqaanaa Qur-aanka waa aad taqaanaa, waad akhrisan kartaa. Sababta aad lacag ugu bixinayso maxaa waaye? Ma maalinkii jus iyo laba jus ka akhrisatid ayaa lagu leeyahay. Jus iyo laba jus ood akhriso oo qajijiciso oo laaxinkeeda wadato oo wax kasta wadato ood iska dulmarto, waxaa kuu dhaamaa hal bog ama laba bog oo intaad diyaarido lagaa dhagaysto ood ka baxdo, macalinka uu kaasaxa kaaga wanaagsan. Marka adduunyada keliya hataa dadka kama celiyaan, aakhirada hataa way kaa celin. Waxay ku leeyihiin gurigaaga iska joog, maxaa dhacay, qabow ugu dheelmanaysaa. Markaas seexato, soo hurdagooda, soo kacdo, labada jus juska iska akhrisaa lagu leeyahay, maxaa qarash u bixinaysaa? Marka dadka inay shu-uunaha islaameed galaan way yaqaanaan runtii. Clip yaroo dhiirigelin ah astakfaarta, nin maalinkii akhriya 40,000 oo astakfaar ah, maasha Allah, akhriya ayaan noo soo aan rabaa in la wadaago insha Allah, si uu dhiirigelin noogu noqdo. Marka soo dhawaada, aan daawano insha Allah.
Nin aada u qiimo badan, runtii aan aada u jeclaystay inaan kilibkaasi aan duubana ka fasax qaatay intaanan hilmaamin ayaa runtii ila fadhiyo. Min baabi tashjiici alaakhariin, dadka in la dhiirageliyo oo waxaasi ma la samayn karaa? Qofku wuxuu ku leeyahay waxaas waxaasaa la sameeyey, waxaas qof samayn kara ma jira, waa mucjize iska tahay umbaleyna, wax la samayn kara ma ahan. Marka maanta waxaan la yaabanahay oo ila joogo, Ilaahay ha barakeeye, magaciisa sheegi maaye, walaal walaalaha ka mid ah ayaa ii sir waramay, jazaahu Allahu khayran. In sirtaasi la faafiyena waa ku ballannay, wuuna oggolaaday, jazaahu Allahu khayran. Waa nin ka akhriya maalin kasta istikfaarta 40,000, astakfir Allah, astakfir Allah, 40 jeeruu akhriyaa, 40,000 oo jeer. Allahu akbar. Maanta jimci ahayd waa weydiiyey, hadda wuu ila fadhiyaa. Waxaan ku yidhi maanta salliga nebiga imisaad ka akhrisay? Wuxuu yidhi hadda waxaan marayaa 25,000, waxaan go'aansaday inaan akhriyo 30,000 oo nabiga ku saldhiyay sal alla alay wasalam. Marka 35 iiga dhiman, intaan qoraxda dhicin ayaan ka gaarsiin doonaa. Marka waxaa meesha bishaara aan ugu bishaareeyey, asna wuuba yaqaanay, laakiin ugu daray oo xasuusiyey xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, dadka murugta hayso oo murugaysanoo xaalkooda bixin la oo meelay wax ka bilaaban la, nebigu wuxuu u dardaarmay oo ugu bishaareeyey xadiidkan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, jacala Allahu lahu, bishaarada marka dhegayso, Ilaahay wuxuu u yeeli min kulli hammin faraja. Deena laguu leeyahay, waa murugsan tahay, axwaal baa ku soo maahan, min kulli hammin faraja. Ilmahaadaan hanuun hanuun la rabtaa, waa murugaysan tahay, min kulli hammin faraja. Waad xanuunsan tahay, min kulli hammin faraja. Deen iyo maxoolaa kaa maqan, min kulli hammin faraja. Mid labaad, wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiiri kasta uu ku jiran haddana Ilahay meel uu ka baxo siinaa subxaana wa tacaala. Xabsiyaad ku jirtaa ama waxaa weeyaan dee meel halisa oo amni daro ka jirtaad joogtaa, meelaad ka baxdaa rabtaa soo maahan, calayka bilistikfaar. Wa min kulli diiqin makhraja waa hadiyada labaad. Midda saddexaadna, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Aniga iyo adiga iyo ayada iyo dadka maqan iyo dadka joogaba, mid waliba kabihiisa waxay u dhammaadeen inuu arsaaq helo oo nolol fiican uu helo, dhaqaalo fara badan uu helo bilistikfaar. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Adoon waxba samaynin, meelaad wax ka filinaynin, ama meel yaroo dhaqaalo yar gashatay oo ganacsi gelisay oo adcaaf Ilaahay kaa siiyo, soo meel aan waxba aadan ka filinayn inaad wax ka heshid ma rabtaa? Calayka bilistikfaar. Arrinta labaad, salliga nebiga sal alla alay salam, oo ninkii saxaabiga nebigu sal alla alay salam uu yidhi, dee salligaada ducadeeda dhanba salligaadaan ka dhigaa yaa rasuula Allahi. Idan uu dhaha, marka haddaad ducadaada dhanba inaad igu sallisa aad ka caada dhigato oo shaqadaada ka dhigato, idan wuxuu dhahay yukfaa hamuka wa yugfaru danbuk. Istikfaarta iyo salliga isleeyihiin, fiiri marka. Idan haddaas Ilaahay uu ku waafajiyo inaad igu salliso, yukfaa hamuka Ilaahay wuxuu kaa kaafinaa waxa ku murjiyey dhan. Wayukfaru dembuka, dembi kusaleenaad noqonaysaayo bilaa dembiyaad noolaanaysaa. Ayi laxda Ilaahay la kulanto jannaad gelaysaa. Fadligaas waxaa iskale walaalkay hortayda fadhiyo, waa soo masmuuc maa sheekhi, waa la faafin karaa, laakiin magac ma sheegaayo, sawirna ku aadin maayo. Marka Allahna waafajiyo, waa wax lagama seero. Wa fii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, waa in lagu dhagtamaa. Marka haddii 40,000 la akhriyey, adiga 5,000 xataa gaarsiin weysanayd salligii nebiga ama istikfaartii, hadda bilow. Waxaad ogaataa 1000 jeer haddaa nebiga ku salliso horta imis waqtigaa kaa baxay. Haddii 2000 aad ku salliso nebiga, imis waqtigaa kaa baxay. Haddii istikfaarta aad 2000 akhriso, imise waqtigaa kaa baxay. Intaas inaad jaajgaraysidood adiga ogaatid mar waliba waa muhim, oo waqtigaad wax ka go'aayo.
Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco, Allah naga dhiga kuwa ka faa'iideysta. Maasha Allah, waa maqlaysaan 40,000 by day in la akrinaayo istikfaarta. Maalin jimca ah shalay ah kolley inuu aqrinayo leey 30,000 aan saliga nebiga ka aqrinayaa. Wax markii Ilaahay kugu fududeeyo wax ka fudud lama arko, laakiin markii Ilaahay kugu cusleeyo wax ka culus lama arko. Run ahaantii saliga nebiga Ilaahay hanoo fududeeyo, istikfaarta Allah hanoo fududeeyo, kuwii akhrista Allaha naga dhigo, adduunyadan iyo qafladan ku jirta kuwa ka baxan Allaha naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, ila soo wadaaga qisooyinka aad ka faa'iideen dikriga insha Allah iyo kuwa dhiirigelinta ah, si aan u gudbino walaalaha u baahan runtii oo maanta nagu soo biiraya, iyagoo weliba dhahaya wax badan aad idinka faa'iidnay, kheyr Allaha ku siiyo adig iyo asxaabta kugu xiranba. Runtii duco waxaa noo socota kaaliska arag, maasha Allah. Adiga suul baad saartay, waad sheergaraysay, waad sii gudbisay, qof baad la aragtay, waad u sheergaraysay, waad u sheegtay, yacni afkaagaad uga sheegtay, ajir baan ku leenahay. Runtii walaalaha aan dhiirigelinayno, aan u sheegayno inay fursado kale iyo waqtiyo kale u dhiman yihiin intay caafimaad qabaan, iyo qof walba oo maanta intuu dembi Ilaahay ka galay Ilaahay usoo toobadkeen, Ilahay waa qafuur raxiim. Haddaa badda mugga dembiga gasho, Ilaahayna gacmaha u hoorsto, Ilahay waa kaa aqbalaya, wuuna ku cafinayaa. Marka walaalihii qaaliga soo dhawaada, qisooyin kaloo cajiibaa noo soo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelinta kama marna hadduu Alla idmo. Marka nala soo adinkuna insha Allah nala soo wadaaga waxaad haysaan oo qiso ah oo dikri ka faa'iideen oo dhiirigelin ah oo adiga kugu dhacday oo ini qiso maasha Allah wanaagsan oo maanta wax ka faa'iideyno. Soo dhawaada. Marka waxaad leeyahay maalinimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.